Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cunaaye ama Xasan Ayax hadba ka u taqaan, ayaa liqay MCH kii degmada Hodan oo mulisooyinka iyo dhallaanka iyo carruurta lagu dayibayey laguna quudinayey. Sidoo kale qodobada waxaan ku dul istaagi doonaa safiirka UK oo 4-tii bisha ka degay Garowe, waa UK London to Garowe, iyo qodobadii ka soo baxay oo Xasan loogu darnaaday, iyadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaad oo aan dul istaagaya waxa weeye, haddii lagu weydiiye hal su-aal oo ah Soomaaliya marka aad joogtid sidee u eg tahay cadaaladdu, maxaa ku jawaabi lahayd? Jawaabteedaan kuu hayaa, jawaabteeda ayaan kuu hayaa. Waxaan dul istaagi doonaa dilaagii gugubay gabadhii xaaskiisa ahayd iyo xaalka qoyska ay ka dhalatay gabadhu iyo maxkamadaha maaweeladahi halka ay derbiyada madaxa dadka oo dhacaya. Waayahay, aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa Xasan Cunaaye ama Xasan Ayax hadba kaa u taqaan magaca ribtiqaado, ayaa maanta ismarmariyey MCH kii ama meeshii dhallaanka iyo hooyada lagu quudin jiray ee degmada Hodan. Halkan igala daawo ayadoo wax fool xun ay ka dhacayaan, cagaf la geliyey, niman ganacsataana ay iibsadeen MCH kii lagu daaweynayey hooyada iyo dhallaanka laguna quudinayey carruurta yararka ah ee danyarta ah.
Malaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la biblaqlaysaday.
Adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinayo in emergency lagu jabiyo.
Hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan, meeshii dhan waa la dudumi, meel hadda aadayna ma lahan.
Waa haweeney haysataa cunug yar oo xanuunsan, waxaana lagu dul burburiyey MCH kii ay daawada iyo nafaqada ka qaadanaysay.
Hadda waxaa yimid niman ganacsato ah oo dhulkii inay qaataan isku diyaariyey. Shalay agaasimkii caafimaadkoo taagan ayaa weerar ku bilaabmay, askaruu keensaday ciidankii oo dhan uu.
Waayahay, waxaan umaynaya waanu iskala qabsannay. Xasan baa xagga galay, Xasan baa xagga galay, Xasan baa dhul gatay, Xasan baa safaarad gatay, Xasan baa xero gatay. Shalay haddaad maqlaysay dhulka danta guud ay leedahay ee dadkii deganaa meesha la yidhaah damdamiska ka soo baxa la lahaa, dan guud baa u baahane, waa tanaa dantii guud laftigeedii oo la liqay. Dhulkan hadda cagafta la geliyey ma aha dhul shacab deganaayeen maaha. Isbitaal baa ku yaallay MCH ah. MCH waxaa la yihahdaa meesha dhallaanka iyo hooyada lagu daryeelo, carruurtana lagu quudiyo, hooyooyin ku umulaan ayaa la yidhahdaa. Si bilaash oo lacag la-aan ah hay-adaha NGO ga ahi dawada siiya. Waa taa degmada Hodan halkaa MCH bay lahayd oo free ah, lacag la-aana, oo hay-adaha caalamku ku bixin jireen, haddii ala kuray baalkii fan ku bixin jireen. Asagiina waxaa la yidhi wiilal baa gatay, hotel bay ka dhisanayaan wacayslah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cagaftaa la tagtay, waa kuwa hooyooyinkii deganaa ilmadu gobolaynayso. Hal midaan idiin sheegaya Soomaaliya, hadal kusii dheeraan maya. Xasan cambaarayntiisa iyo wax ka sheegiisa iyo macno weyn ma. Xasan wuxuu taagan yahay maxaa hadal maa wax iga qaadaya, cambaar maa wax iga qaadaysa, wax sheeg sheeg maa wax iga qaadaya, inaan lacag helaan muhiima. Intaas wax taagan yahay. Mid baan idiin sheegaya, hadda kadib ifanba haddaa wax dooranaysaan, waxaad doorata anaa ogday kanba inay doorano lacagtiisu dooratay. Haddana weligiin iyo allihiin qofka CV-giisa dib u raac. Qofku bulshada dooranayso qayb weyn bay ka tahay inaad haddaad xataa asaga aqoon inaad dib u fiirisid aas-aaska noloshiisii, muxuu qofkaani kusoo koray. Noloshaada aas-aaskeedu waa ilaa dhammaadka, ilaa dhammaadkaaga daba soconaysa. Tusaale ahaan, haddaad xaafad ragaastay, baaba'day, gaajo lagu dhimanayay, dunida xoog aad ola qabsatay, haddaad kusoo kordhay, kaa hari mayso. Gaajadii baad ujeedaa, adaa arka. Fakrigu waa labo: waa mid asoo ku arka iyo ina adigu aragtid. Adduunka waxaa ugu daran fakriga, ina adigu aragtid baa ugu daran.
Inuu asaga ku arko wax macnaa kuma jiraan. Nin lacag la'aan xayraan, nin lacag la'aan haysaat. Laakiin haddaad adigu aragtid saa isu leeda, ka carar, ka carar, ka carar, wax kasta qaad, xagga qaad, xagga qaad, xagga geli, xagga geli, xagga geli, islaantu, carruurtu, naagtu, hooyadaha, ayaydaha, wuxuba tuugay noqonaya. Wuxuba afartay ku qaadayaan, waxay arkaan afart familigo dhan ilaan gaashaday ka cararayaan. Xasan marka aas-aaskiisa hore baan raacay. Waxaa la ii sheegay oday curyaana dhalay, dhaqaale fiican ma haysan, reer baaba uu kusoo koray. Gaajadii wuu u jeedaa, wuu u jeedaa wixii uu ka fakanaya. Marka ma buuxsamayo, ma dhargayo, never ma dhargayo, ma buuxsamayo. Puntland meesha la yidhahda nin baa madaxweyne ka ah, Siciid Deni baa la yihahda. Weligii ma maqasheen xerow garta? Weligii ma maqasheen bugcad buu xarxaartay? Weligii ma maqasheen haddii alla ku royahay wasaaraddu isoo mariyey? Weligii ma maqasheen xera ciidan buu liqay? Maya. Dib u raac CV-giis. Reer kama dad dhaqaala haysa kasoo jeeda. Qof kastaahay, wallaahi been idiin sheegmayo. Dib u raac Farmaajo, Farmaajo maya, dib u raac CV-giis, dib u raac Farmaajo ka yaa oran ragga hadda Khayr oo kale, dib u raac, dad qoyan bay kasoo jeedaa. Sheekh Shariif dad diin haysto, qoyan oo asxaabul diinta kaaga dhowo, culamaa kasoo jeeda. Dadka diinta inta badan waa qoyan yihiin, waa la soo dhaweeyaa. Dad qoyan ba kasoo jeeda. Adduunka madaxda aan musuq Soomaali Afrikaanka ee aan musuq maasuqa ku dhaqmin ama aan wax isdaba marin ee aan tuugada ahayn waxa weeye kuwa xaafadaha dhaqanka soo jeeda. Qofku hadduu xaafad kulul oo qadaama dhargaana ka soo kaco, wixii dibda maha ugu laaban buu isleeyahy. Markaasuu gabanay, wiilow, ayeeyoy, eedoy, waxa wuxuu leeyahay cagaha ku qaata. Waa kaa maanta waa MCH wey. Waxaa laga yaabaa 40 40 uu ku fadhiya, laga yaabaa ilaa 60-kii dowlad maxaa Siyaad Barre buu MCH ahaa. Maantana Xasan baa nafta uga maarmi waayey. Bal nafta haysa ma garan karta? Xasan lacag la'aanta haysa sheegi karna? Maya, ma sheegi. Laakiin mustaqbal buu ka fakaraya ee gaashaan kugu soo laaban. Ka fakara hadda ka bacdi qofka CV-giisa baara. Qof xaafad laban kasoo kusoo koray oo aan fakriga asagu arag doorta. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaagaasa kaga baxay, kusii dheeraan mayo. Xasan iyo tuug baa tahay, waxba kala qaadi mayaane, ka guduba laba saar. Qodobka labaad dul istaagay waxa weeye, Soomaaliya markaad joogtid, qodobka Puntland iyo safiirka UK waa qodob xasaasiya, dib baa u dhiganayaaye. Markaad joogtid Soomaaliya, haddii lagu weydiiyo cadaaladda, waxaa la yihahdaa cadaalad darrada ama cadaaladda Soomaaliya taalla, haddii lagu yidhahdo sawir naga sii, sawir artista sawirna ama waxaa ka bixisaa tusaale ka bixi oo sharax baa lagu yidhi, qeex, qeex baa lagu yidhi, qeex cadaaladda Soomaaliya. Waa sawirkan wey, sawirkan ku qeex. Wiilka qoslayaahi waa wiilkii gubay xaaskii uu qabay oo weliba uur u lahayd oo ilmana caloosha ku siday. Midka ooyayaana waa kii la gubay gabadhii asagu uu dhalay oo intaasoo sana uu soo kordhayay oo biyihiisa ahayd, ninkii la gubay wey. Okay, tusaale baan siinaya. Maalin loo maxkamadda waxaa lasoo taagay, waad ogeydeen, nin dhalinyaro ah oo shabakad ahayd, rag isku dhowr nina oo dilay nin ganacsada ah. Ninka ganacsadaha ay dileen Abgaal buu ahaa, ayaguna Habar Gidir bay ahaayeen. Maxkamaddaa la keenay, qiraal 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 lamuusa ahayn, wax qiraal la yahay ma diidin ninkaas, ma dilin, ma dilin buu taagnaa. Laakiin rag la socday ayaa qiraal ku muujiyey qaabka u dilay, wixii sheegay dhag diltoodaysho hebleel bas shuute dhiiw. Waa la gudbiyey halkaasi, waxaa loo gudbiyey tiirka. Okay, Sayid Cali, walaalkay Sayid Cali waxa uu qiraal leeyahay inuu naagtiisa gubay. Guriga wuxuu taagan yahay, guriga anaa dab ku dhajiyey. Dabkii guriga gabadha ma gubay marka mise ma gubin? Bal waxaa khayaaliga ee maxkamaddu maxay tiri? Maxkamadda labaad, saddexaad, racfaan. War horta ninku ma yiri dabkan guriga anaa qabadsiiyey mise waa beentay? Dabkaani aad guriga qabadsiisay ma yahay dadka gubay gabadhan miskiinta? Haa. Qiraal ma yahay Sayid Cali somaa inuu dabka tinta kaga dhajiyo ama ciribta ayada kaga dhajiyo iyo inuu joodariga ku jiiftay ku dhajiyo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ninkan in wax gubi rabay, gabadhii waa gubay.
Gabadha carruurtii markuu gabadha gubay, carruurta soo saaray, xaggay ka dhac, waa marmarsii. Haddii run la sheegayo.